Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Milgo Maxamed Cilmi Sanbalooshe iyo wafdi culus oo hogaaminayso ay qeyb ka yihiin saraakiil culculus oo saameyn ku leh deegaanada ay mareen maanta iyo xisbiga mucaaradka ee Wadaniba ayaa ololo ballaadhan oo wacyigelin ah iyo kormeerka xafiisyada ahba waxay ku tegeen deegaanada gobolka Hawdo. Wafdigan culus ayaa kormeeray xafiisyada xisbiga Wadani uu ka furtay deegaanada gobolka Hawd oo dhan, deegaanadaasoo ay ka mid yihiin Magaalo Xaali, Gumburaha, Balle Case, Bidhiiqa, Kaabada Bari, Kaabada Galbeed, Balligubadle, Tuulo Sheekh Dirir iyo deegaano badan oo hoos yimaado gobolka Hawd. Waxaanay bulshada kula hadleen fagaarayaasha iyagoo ku wacyigeliyey muhiimadda ay leedahay in shacabka ku dhaqan gobolka Hawd oo dhammi ay codkooda kaga aarsadaan xukuumadda Kulmiye ee hagratay, maadaama uu xisbiga Kulmiye ay ku fashilmeen in shacabka gobolka Hawd ku dhaqan oo dhani waxqabadka ay u ooman yihiin ay wax ka qabtaan. Wafdigan ayaa deegaan kasta oo ay tagaan lagu soo dhoweynayay si ballaadhan, maadaama ay shacabku hamuun u qabaan baahiyaha ka taagan deegaanadooda in xisbiga Kulmiye uu ku fashilmay. Isla markaasina waxa ay sheegeen dadkii halkaasi ay kula kulmeen wafdigani in baahiyaha deegaankooda ka taagan ay rajaynayaan in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu wax ka qabto. Wafdigan ayaa shacabka waxay kula hadleen fagaarayaasha magaalooyinka ay mareen iyo weliba xafiisyada xisbiga Wadani, waxaanay shacabka u bandhigeen sida loogu baahan yahay in shacabku ay codkooda siiyaan xisbiga Wadani, maadaama Wadani baahiyaha gobolka Hawd yaala uu wax badan ka qaban doono. Safarkani oo ahaa wafdigan islamarkaasina ay hogaaminaysay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ku gaalaabixiyeen deegaanada hoos yimaado gobolka Hawd oo dhan ilaa caasimadiisa Balligubadle, waxaad ka dheehan kartaa si ay shacabku isbeddelka ugu ooman yihiin, islamarkaasina ay ugu soo dhoweeyeen caleemo qoyan, maadaama uu xisbiga Wadani uu noqon karo ka deegaanada gobolka Hawd baahiyaha yaala waxweyn ka qabta. Xaaladda deegaanada ballaadhan ee wafdigana ay mareen waxa ka muuqata raadadka waxqabad la'aaneed ee xisbiga talada dalka hayee Kulmiye uu ku hagraday iyo sida deegaanadaasi loo hagraday. Waxaanay wafdigani shacabka dareensiiyeen in Kulmiye uu hagraday, isla markaasina loo baahan yahay in xisbiga mucaaradka ee Wadani ay codkooda ugu hiiliyaan si ay xisbiga Kulmiye uga aarsadaan, maadaama uu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu yahay rajadii Somaliland oo deegaanadan ay mareenna baahiyaha ka taagan oo dhan uu ka warhayo, waxqabadna lagu bedeli doono. Shacabka ayaa u ballan qaaday wafdigan xisbiga mucaaradka ee Wadani ka socday ee deegaanadaasi marayay inay codkooda siin doonaan xisbiga Wadani, maadaama uu xisbiga Wadani uu yahay rajadii Somaliland.